Maadaama ood hadda rasaa'il dirayso oo kelimaadkeena aan runtii rasaa'il muhiim aan ka faa'iidaysanay, maxaa kalood u diri lahayd? Waa naaxiya siyaasiyan hadda ay su-aasha ku saabsan tahay horjoogayaasha Soomaalida, noocay doonaan ha noqdeen, ama madaxweyne guud ha noqdo, ama mid goboleed ha noqdo, ama mid xataa duq magaalo ha noqdo, ay insaan kastoo ummaddaa Soomaaliyeed ee burbursan, ee baaba'san, ee qaxootiga ah, ee dhulkoodiiba kasii haajiraya, dadka madaxda looga dhigay, waxaan jeclaan lahaa, Sheekh Maxamed, risaalo culus inaad u dirto. Tafsiirkeena aan ka faa'iidaysana, social mediahana ku dabaq: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu.
Taasi tabayanuu bay ahayd, haddii war la idiin keena iska hubsade. Tani warka beenta laftiisaa la alifaya.
Yaa la abuurayaa.
Warka laftiisii beenta ahaabuu qofkan intuu abuuro oo uu sameeyo ummadda u iibgeynaya.
Idan waa maxay daabidka qofka muslimka markuu hadlayo? Muxuu yahay daabidkiisa inuu iska ilaaliyo?
Daabidkiisu waxa weeye kelmaddu waa ammaano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، بعد. Mar labaad iyo mar saddexaad ila soo dhoweeya Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo maanta aan kaga faa'iidaysanayna halkan masaa'il diini ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Sheekhana, xalaqadii hore waxaad aayaddan Qur-aanka "waman yaqtul mu'mina mutacamidan", aayaddaa markii aad sharxaysay, runtii arrin aad ii soo jiidatay baa jirta. Ummaddan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee Ilaahay uu yidhi "inama almu'minuuna ikhwa", uu Alla yidhi subxaana wa tacaala, ee qabaliyada isku dilaysaay, miyayna qabaliyadu ahayn waxyaabaha dadka kala fogeynaya ee marna isku soo dhaweynaynin? Miyaynasan ahayn islaamnimada iyo walaalnimada midda lagu badbaadi karo? Marka waxaan rabaa inaan dhaho, shayga lagu badbaadi karo miyayna mu'min muslimnimada ahayn? Shayga aan lagu badbaadi karinna miyayna qabaliyada ahayn?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima, ama bacd. Waad mahadsantahay, jazaak Allahu khayran. Ummaddana dhammaantood waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jira laba walaaltinimaa jira. Midi waxa weeyaan walaaltinimada xagga abtirsimada ama tan qabiilka. Dee Qur-aankana Ilaahay uu tilmaamay ummadda inuu ka dhigay qabaa'il iyo shucuub si ay markaa litacaarafu baa laa litafaakharuu maaha, inay isugu faantaan maaha, laakiin waa litacaarafu.
litacaarafu
Inagu litafaakharuu baynu u bedelay in la isugu faano. Taasi waa abtirsiimo jirta. Marka Islaamkuna ma diidin, laakiin dhinaca iijaabiga ama saxdaabuu ka isticmaalay, dhinaca salbiga ama halaagalena waa inoo diiday. Taasi waxa weeya waa abtirsiimadii oo dee xuquuq badan baa ka ratibmayso, oo guurkii inuu ku xaaraantinimoobo, in la isku dhaxlo, oo in qaraabadii la xidhiidhiyo, oo dadkii in loo naxariisto, oo masaariiftoodii inay waajib tahay. Waxyaabahaasoo dhami wuxuu Islaamku dhiiriyo laga yaabo ummadaha shisheeye gaaladii inaanay soo dhoweynin wey. Laakiin dhinaca la diiday waxa weeyaan dhinaca halaaga leh ee tan imika aynu ka isticmaallo in la isku dilo oo gacaltooyada iyo walaagga laga dhigo qabiil. Marka haddaad tidhaahdo, horta aan u gudubnay qaybta labaadna waa walaaltinimada iimaanka. Taasaa Ilaahay uu si gaara isu dultaaga, wuxuu uhi inama almu'minuuna ikhwa. Dadka shahaadanaya ee iimaanku uu walaaleeyey iyaga unbaa walaala ah. Qasrigaas xagga cilmulbalaaqa waxaa la yidhaha waa qasri nisbiya ama qasri idaafiya baa la yidhaha. Macnaheedu waxa idinku haddaa aaminteen walaaltinimada wax anfacdaa inay tahay ta abtirsimada, Taa maahe, waa tan kale iimaanka.
ma ahee.
Bidaliil, aakhire marka la tago labada qof iyagoo iimaan ku walaala haddii ay aakhiro wada tagaan laakiin aan abtirsiima ka dhaxaynin, way isu shafaaco qaadayaan.
Allahu akbar.
Laakiin iyagoo walaalo ah oo aan iimaan lahayn hadday aakhiro tagaan isuma shafaaco qaadayaan. Ilahay baa wuxu uhi falaa ansaaba baynahum yowmaidin Walaa yatasaa'aluun.
walaa yatasaa'aluun.
Abtirsiimaba maalintaa ma jirto. Intay isu shafaaco qaadaan iska daayo, waxna isweydiin maayaan. Laakiin dadkii iimaanka ku walaalahaa way isu shafaaco qaadayaan. Marka waxaynu halkaa ka ogaanay laba walaaltinimaha jiree, ta asalka ah ee aakhiro wax anfacaysa ee gacaltooyada dhabta ahi waa ta iimaanka. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ummaddeedna garansiiyo, laakiin nasiib daro qalad baynu taa ka fahamnay. Iminka haddaad qofka tidhaahdo shisheeyuhu waa ayo, sokeeyase waa ayo, qofka maalan innaga reer miyiga jooga wuxuu ku leeyahay dee shisheeyuhu waa reer hebel aynu isdillo.
Kuwanaynu wada degnay ee reer hebel la yidhaha aynaan isku qolad ahayn, shisheeyuhu waa kuwa, sokeeyuhuna dee waa inteena wada dhalatay. Saasuu ku odhanaya, baynamaa oo shisheeyuhu uu yahay qofka gaalka ah, sokeeyuhuna uu yahay qofka muslimka Waa masale caqiide ah.
qofka gaalka ah, oo alwalaa walbaraa masalada lagu dhisayo. Haddii aad wax yar nooga tilmaanto khutuurada iyo sida shareecadu uga digtay waxaan ay Soomaalidu ka caada yeelatay maanta, oo aan iimaan laisku xidhiidhinaynin, oon islaamnimo laisku xidhiidhinaynin, wahal ana ilaa min ghaziya ay tahay ujeedadu. Haddaad mid iyo laba aad ummadda xusuusiso, waayo waa munaasib waqtigan hadda la joogo, waana waaqic.
Ha, runtii wax jira weeye oo markaad dhegaysato meel walba dab baa ka qiiqaya, qayla ka baxaysa. Waxaan odhan karaabaa 100 sano ka hor balaayooyinkii jiray ayaa dib loo soo nooleeyey. Wixii wacdiga iyo 50 sane, 50-ka sane u dambeeyey culimadu ay dadka ka waaninayeen ama walaaltinimadii ay wadeen ayaa in yar lagu dumiyey. Markaasaa qabyaaladii oo buurbuuran oo Nambaro waaweyn leh oo meelo waaweyn laga qabtay baa la sameeyey.
Qooqday.
Waxaan odhan karnaa dad dhalinyaro ah oo social mediaha ku jiraana qayb weyn bay ka qaateen.
Taasoo social media gooni baan rabaa inaan kuu weydiiyo.
Taasina runtii waa cunsur aada u khatar badan. Marka arintaasi waxa ay keentay kala fogaansho aada u weyn. Dadkii odayaab ka dhowaalaya, ummadii walaalahayd meel walba wada deganaa ee jaarka ahaa, ee iyagu isu gargaarayay, isu gurmanayay, ee wada ganacsanayay, ee dacwadiiyo diinta wada waday, ee xididayay, kala guursanayay, marka ay dhibaatadani dhex dhacday, runtii wax aan la mahadin baa ka soo baxay. Dadkuna waa ka garaabayaan, laakiin waxa wada xamiyat aljaahiliya wuxuu Qur-aanku u bixiyey.
Idan Qur-aanku wuxuu leeyahay xamiyat aljaahiliya.
Xamiyat aljaahiliya waa nacaybshiyaha qabiilku Dacuuha fa inahaa muntina.
Muxuu nabigu nabigu wuxuu ku tilmaamay ma barfuun? Barfuun miyaa muntina?
Ha, waa qarmuun wey wax Waa uraya, wax uraya weeye oo dee Nebi Maxamed wuu afmacaana calayhi salaatu wasalaam.
Ee, barfuun ma aha. Sala allahu alayh wasalam.
Hadalladana kuwa wuxuu dooranaya fiican, laakiin Ereygan wuxuu u isticmaalay si uu dadka uga firdhiyo.
Wamaca dhalik.
War iskaga taga buuri, sidaa qurunkay uraysaa.
Marka qofka qabaliyada wada waa qof uraya.
Wuu urayaa dee, wax shaqo wuxuu alaab badeecad uraysu liidataa ayuu wataa.
Ayuu wataa.
Imisaa qof wanaagsan oo sharaf leh oo dad iyo dunya dalba wax ku taraya qabiil lagu fogeynaya.
Tafsiirkeena aan ka faa'iidaysana, social mediahana ku dabaq: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu.
Taasi tabayanuu bay ahayd, haddii war la idiin keena iska hubsade. Tani warka beenta laftiisaa la alifaya.
Yaa la abuurayaa.
Warka laftiisii beenta ahaabuu qofkan intuu abuuro oo uu sameeyo ummadda u iibgeynaya.
Idan waa maxay daabidka qofka muslimka markuu hadlayo? Muxuu yahay daabidkiisa inuu iska ilaaliyo?
Daabidkiisu waxa weeye kelmaddu waa ammaano. Kelmadda aada odhanaysaa waa ammaano. Ilaahayna wuxuu yihi: waidaa qultum facdiluu. Hadal markaa odhanaysaan idinka soo baxaya cadaaladda ogaada. Marka waxa aad sheegaysaa waxa aad ogaataa inuu kugu soo noqonayo. Adduunyadana wuu kugu soo noqonaya, aakhirana wuu kugu soo noqonaya. Soo noqodka kelmaddaasi aakhira ay kugu soo noqonaysa lagaaga xisaabinayo waxaba daliil inoogu ah. Dee waxaynu aragnaa qof hadalkiisii hore duubnaa iyo hadalkiisa dambe imika la isbarbar dhigo, la yidhaahdo hebelkii hore iyo hebelkii dambe.
shalay iyo maanta
Marka aakhirana hebelkii adduunyada iyo hebelka aakhirunbaad kala noqonaysa. Marka qofku waa inuu ogaadaa dadku inay iska heshiin doonaan, mushkiladdu inay bixi doonto, laakiin cid walba taariikh baa ka hadhaysa. Cid walba taariikh baa, hadduu wadaad yahay, hadduu waran la yahay, cid walba taariikh baa ka hadhaysa. Ilaahay wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadku camalkay horumariyeenna waan qorayaa, raadkii rikoorhkoodiina waan qorayaa. Marka taariikhdaada waa inaad u turataa oo iyadoo waxaanay meesha ka baxeen oo ay hagaageen oo la heshiiyey in aroorta intoo hadalkaagii lasoo dhigo aad ka naxdo. Marka intaad ka nixi lahayd, war maxaa kuu geeyey, war maad Maalintaa iska aamusti, war maad hadalkaa ka daysid intaad odhan lahayd.
Inaad hadda ka fiirsato. Laytahu sakata say dhihi jireen.
Intaad odhan lahayd maanta inaad xagga wanaagsan ka abaarto ama aad aamusto. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Nabigu wuxuu leeyahay qofka Ilaahay aakhira rumeeya ama wax wanaagsan ha ku hadla ama ha iska aamuso. Intaad hadhow odhan lahayd war maxaa hadalkaa kaa yeedhsiiyey, adduunyada aad odhan lahayd ama aad aakhiro odhan lahayd, ama ka aamus ama wax wanaagsan ku darso ummadda, wax wanaagsan ku darso oo waane ah oo walaalayna oo waxusheega ku darso. Marka runtii dhallinyaradaasina Waxaynu iyagana u jeedinaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala.
Waa dhalinyarada social media isticmaasha ee bulshada sii kala fogeynaysa.
ku jira inay Turaalo yeeshaan, inay ogaadaan ummaddu inay ummadoodii tahay, inay ummaddu iyagu wax isku yihiin, iyagu ummaddu iyadaa wax isu ah, waxbaanaynu isku nahay. Markastay sii kala fogaadaan, qof waliba halkiisu kusii dhimanaya. Marka iyagana kelmadaynu u diraynaa waxa weeye, ogaada in la soo celin doono, malaa'igi qorayso, adduunkana waa lagu arkaya kelmadda, aakhirana wayna hor imanaysa. Marka qof walba dhinaca wanaagsan ka abaar. Lacagta yareed ee haysanaysa isleedahay dad badan oo mutaabiciin ahoo kuu badi Oo kuu badiya tirada aad heshidna, waxaad ogaataa haddii aad waxaad baahinaysaa oo xaaraan yahay, lacagta ka soo baxaysaana xaaraan bay noqonaysaa.
Viewska yarka aad ku helayso. Maadaama ood hadda rasaa'il dirayso oo kelimaadkeena aan runtii rasaa'il muhiim aan ka faa'iidaysanay, maxaa kalood u diri lahayd? Waa naaxiya siyaasiyan hadda ay su-aasha ku saabsan tahay, horjoogayaasha Soomaalida noocay doonaan ha noqdeen, ama madaxweyne guud ha noqdo, ama mid goboleed ha noqdo, ama mid xataa duq magaalo ha noqdo, ay insaan kastoo ummaddaa Soomaaliyeed ee burbursan, ee baaba'san, ee qaxootiga ah, ee dhulkoodiiba kasii haajiraya, dadka madaxda looga dhigay, waxaan jeclaan lahaa, Sheekh Maxamed, risaalo culus inaad u dirto.
Risaaladu kolley mar walbana waynu sheegaynaa, waxa weeyaan tanaan iminka ka hadlayo oo qofka xil qaadaa waa ammaano, ammaano Ilaahay uu kala xisaabtamayo wey subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha.
Yowm alqiyaama.
Ammaanadaa iyada ah waa Ilaahay dee uu faray oo waxa uu leeyahy: "In Allaha yamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Ammaanada ehelkeeda waa inaad gaadhsiisaan, oo xilka sida ugu fiican waa inuu qofku u gutaa, waa inuu cadaaladda ku dadaalaa, waa inuu dulmiga ka fogaadaa iyo xadgudubka, eexda iyo qabyaaladda, awoodda Ilaahay uu siiyey inuu si xun u isticmaalo, xoolaha ummadda inuu xaaraan ku isticmaalo, waxaasoo dhan waa inuu ka fogaadaa. Doorka keliyaha u yaallaa waxa weeye inuu taariikh fiican dhigto cinda Allahi wa cinda annaas.
Allahu akbar.
Adduunka kolley waa laga tegayaaye oo qofna ma joogaye, taariikh fiican dhigo. Rikoorka waxa uu rasiidka kaydka u qiimaha badan uu qofku dhigaa maaha inuu lacag ururiyo, maaha inuu daaro urursado, maaha inuu kursi weyn iyo xoog yeesho, laakiin waxa weeye inuu taariikh fiican ka tago Ilaahay agtiisa, wax Ilaahay uu ka raali yahay, iyo taariikh fiican ummadda agteeda.
Allahu.
Taasi waxay keenaysaa inuu goordhow markuu xilkan ka tago ummaddiisa sharaf ka helo oo lasoo wada dhoweeyo oo maaragtay loo samafali karo, caruurtiisana halka laga helaba, halkii lala dagaalami lahaa, la dili lahaa, in lasoo dhoweeyo. Waa hebelkii wanaagsanaa, mas-uulkii fiicnaa, ninkii caadilka ahaa, caruurtiisii weeye, fadhiga uga kaca, waxtara, soo dhoweeya, caawiya.
Allahu akbar.
In rikoorkaa fiican uu dhigto oo taa uu ku xisaabtamo. Hadduu kaydkaa fiican dhigu, Ilaahay raali geliyo, taariikh fiicanna ummadda kaga tago, adduunyadana wuu aaya, aakhirana wuu aaya.
Maasha Allah.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ummad ka mas-uula ee aan u samafalin ama qish ku sameeya iyo xadgudub ee dulmiya, maalinta qiyaamaha jannada udgoonkeeda ma helo.
Subxaan Allah.
Hadday jannada galaan, dadkaa uu xukumayay isagu lama galo ee wuu ka hadhaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka waa qalad ay dadka madaxda iyo mas-uuliyiintu fahmeen. Qofku wuxuu odhanaya: "Imikuun baad joogtaaye, bal hadda imikuun ka fara qabso, Aakhiro danteeda iska sii dibir," buu odhanaya.
Waxaad ta qabso, waa saas.
Marka waa laga yaabaa jaaniskan inaanu dib kuu soo marinay.
Waa sax.
Dunyo ka dhaqo oo dadkaaga wax uga tag. Hadda kaydka xaaraantuu dhigo qofkaas iyo taariikhda xun u dhigaana caruurtiisa usoo noqonaysa, isagana isagoo qabriga joogaa lagu ciqaabaya.
Laa ilaaha.
Marka waanada guud aynu fidinaynaa waxa weeye qof walowba taariikh fiican ka tag Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda.
Waa risaalo aada u qiimo badan. Rasaa'ilkaasaan ku soconaynaa xalaqadan intaan soo gebagabaynin. Aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee familada ah ee isqaba ee burburkoodu badan yahay, khilaafkoodu uu badan yahay, bal hal iyo laba risaalo ka dheh, maadaama xog ogaal aad u tahay, maxkamadna aad fadhido.
Runtii qoysku waa arrin aada iyo aada u muhiima. Qoysku waa halkuu qof wanaagsanina ka soo baxo, qaran fiicanina ka soo baxo. Qofka wanaagsan iyo qaranka fiican halka u dhaxaysa ee labadaba hagaajisaa waa qoyska, aabbaha iyo hooyada murabbiinta iyo murabbiyaadka si fiican ubadkooda u rabeeya. Muhiim maaha inaad caruur badan dhashaa, laakiin waxaa muhiima dad badan oo wanaagsan, dad wanaagsan inaad soo saarto. Haddaad 10 dib jir iyo dawdara aada soo dayso, laba mihir qaba ka fiican oo si fiican u tarbiyeyso oo markaa la arko Adiga iyo iyagaba ammaan loola jeedsado oo lagu farxo oo Ummaddana waxu tara halkay wax ka yeeli lahaayeen.
ummadda anfaca.
Marka doorkaynu leenahay, qoyska waa in lagu lexa jeclaabaa, qoyska waa in la ilaaliyaa, hadduu dabadiiyo qurbaha joogo iyo hadduu beledkeena joogo iyo hadduu baadiyaha joogo. Qoysku waa inuu asaas waxa u ah qoyska, qoyskuna ku hagaagi karaa in shareecada Islaamka lagu saleeyo.
Allahu akbar.
Shareecada Islaamka waa manhajka nolosha. Xuquuq baa Islaamku u dhigay xaaska. Horta waxaynu leenahay ninka iyo gabadha isguursanaya waa inay xuquuqda xaaska soo bartaan. Wadamadan Asia ee Malaysia iyo Indonesia iyoba 6 bilood oo tababara baa lasoo siiya carruurta marka Shahaada la siiya.
Shahaadada marka la siiyaa.
Qofku isagoo garanaya ninku xaaskiisu xaqay ku leedahay iyo xaasku xaqa ninkeedu ku leeyahay bay isguursanayaan, la murmi maayo, la isqabsan maayo hadhow. Marka waxaynu leenahay qoyska waa inay labada isqaba u turaan, ehelkuna ay u turaan, asxaabtuna ay u turaan. Mar qoyska waxaa burburiya ninka iyo xaaskon xuquuqdii garanaya, marna ehelkaa burburiya, marna asxaabtaa burburisa, marna social mediahanaa burburiya, mar shisheeyaa burburiya iyo hay-ada iyo gaalo soo farageliya. Waxaasoo dhan waa in dadku waaciinay ahaadaan oo ay ku baraarugsanaadaan. Hana ogaado ninku haddii uu xaaskiisa furo inay caruurtiisa ka go-antay oo caruurtiisibaa dayacmaya oo tacab khasaaraya.
Furiinku soo wax Ilaahay baneey ma?
Iyadoo la baneeyey haddana waa waxaa la yidhaha alkayu aakhiru dawaa baa la yidhaha.
Waxaad ka wadaa
Dabku waa dawada u dambaysa. Goorta uu sharcigu fasaxay furiinka waa marka wax kaloo laga soo quustay, laakiin iyadoo la xallin karo labada qof markiiba ay isu soo murugoonayaan ayay iyaduna furiinka ku degdegaysa, isaguna uu ku degdegaya. Marka caruurtiibay ka go-an tahay, ninkiibaa xaaskiisii waaya, xaaskiibaa hadhowta ninkii u baahanaysa. Marka yaan lagu degdegin furiinka. Wixii reeraha duminayana in laga fogaada aada u muhiima. Laxajeclana ay timaado, ragguna dumarka uu daryeelo. Mar walba waa in lagu xisaabtamaa in reerka iyo ubadka la daryeelo oo aan xadgudub imanin iyo dulmi.
Masha Allah.
Dulmiga qaranka loo diiday, qoyskana waa loo diiday inay gabadhu samayso ama ninku sameeyo, oorida lagu sameeyo iyo in ubadka lagu sameeyo toona. Haddaad iminka maxkamadeena tagto, tacadi badan baad arkaysaa runtii xagga ragga u badan.
Sidee ragga?
Raggiibaa qaar badani caruurtoodii iyo ubadkiibay dayacayaan iyagoo balwad isticmaalaya oo jaad iyo sigaar ayay isticmaalayaan, caruurtiisina way qatanta. Qaar baa siyaasadda dhex cararaya, reerkiisiina waa dayacan yihin. Ninkii maba arkaa furiinka waxa sababaya ummadii baan wax u qabanayaa buu le, ehelkiisiina wuu burburay. Qaar kalea faragelin ay kaga socotaa ehelkooda iyo asxaabtooda. Marka dhib badan baa jira in la daraaseeyo weeyo oo wax laga qoro oo dadkana laga waaniyo, ninka iyo ooriduna ay ku xisaabtamaan dantu inay iyaga ka dhaxayso oo ciddii kale ee shar ula timaada ay yidhaahdaan bal haddanoo yarkaadi.
Sax wey, masha Allah. Mawduucan lagama dherki karo, waa mawduuc shayiqa runtii, mawduuca usarka sheekhuna ku dheeraaday. Insha Allahu tabaaraka watacaala ya alaxiba, halkana waxaan kusoo gunaanadaynaa xalaqadeenii labaad. Hal xalaqaan ku khatimi doonaa insha Allah oo ciwaankeeda idiin sheegayo oo ah dhalinyarada iyo da'yarta ahna mustaqbalka ummadda iyo xaalkoodu maanta meesha uu marayo. Xalaqadaasaan kusoo khatimi doonaa. Intaanu kaga kulmayno xalaqadaas haddaan sheegay, waila liqaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.